Madashan habeennimadii xalay ka dhacday hoteelka Harawa ee magaalada Boorama waxa ay ahayd mid kulmisay haween khaas ah, waxaana ay daafuraysay inta ay leeg tahay taageerada ay haweenku u hayaan urur siyaasadeedka cusub ee Waddani iyo sidaasi oo kale damaca ku jira haween badan oo ku nool magaalada Boorama. Ugu horrayntii ayaa kulankaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee urur siyaasadeedka cusub ee Waddani ee gobolka Awdal, Sahra Aw Cilmi, waxaana ay tilmaantay in urur siyaasadeedkan cusub ee Waddani uu soo dhoweynayo haweenka.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada iyo haweenka iskugu yimiday madashan aan ku qabsanayno xafladda ururka Wadani garabkiisa haweenka oo caawa iskugu yimiday inay halkan farxad iyo reereen isugu yimaadaan, ayna ka tashadaan danaha haweenka Awdal iyo Salal ay ka tashadaan, iyaga oo gacmo furan kusoo dhaweynaya ururka Wadani, aad iyo aad noogu riyaaqaya una soo dhaweynaya insha Allah bidmillaahi kariim. Xisbiga iyo ururkan oo ah ururada la furay Somaliland laga furay urur ka mid ah, wuxuu haweenka ugu ballan qaadayaa inuu kaalmaha ugu wanaagsan ay ka gali doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidaasi oo kale ayaa iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Khadraa Cismaan Ducaale, waxaana ay tilmaantay in damac siyaasadeed uu ku jiro islamarkaana ay dhowaan u tartami doonto golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Anigoo ah ururka Wadani aan aad u taageersanahay una soo dhaweynayo uguna faraxsanahay afkaarta uu keenay. Waxaan u taaganahay haddii Ilaahay yidhaahdo in aan isku soo taago golaha deegaanka.
Qaar ka mid ah haweenka iyaguna halkaasi isugu yimid oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa iyaguna hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururkan Wadani inaan ka mid noqono, anan taageeri doono si daacad ah, anan maxay hayday, maadaama uu yahay ururkani urur danaynaya dumarka iyo dhalinyarada khaasatan, anagu priority-ga waxaan siinaynaa ururka Wadani inaan aad iyo aad u taageerno una noqdo xisbiga soo bixi doona insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay sidaas kheyr qabta uu noogu dhammeeyo farxadeena.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.